Arkaysaa mas weeye. Dambeyn waan soo helay godadkii waraabayaasha. Waxaa aad arkaysaan, saad arkaysaan, waxaa waraaba xaadhkiisii weeye. Halkanna waxaan soo gaaray ugu dambeyn giftinka u sarreeya buurta Shafauri. Saad arkaysaan waxaa nala socdo waxaa ku yaala dhir aad u qurux badan oo weligii qaarkood hore u arag. Saaxiib yaal, halkan waxaan kula kulannay asxaab. Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan ku sugannahay buurtii Waraaba. Muuqaal cusub ayaanu ka diyaarin doonaa. Saad arkaysaan buurtu wataa iga dambaysa. Buurtaasaynu dhakada iskala mari doonaa. Buurtan sida la sheegay waa buurta aad u waraabo fara badan ay joogaan. Markaa buurta iyo quruxdeeda ayaan idin daawasiin doonaa. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, subscribe, like, share, intaba waa dhankiina. Aad baad mahadsantihiin saaxiib yaal. Waxaan isku dayaynaa iminka inaanu buurta fulno, dhakada ka marno. Nala socdo, waxaa ku yaala dhir aad u qurux badan oo weligii qaarkood hore u arag. Halkaa markaa saa u eegta, halkaa kamarada saa ugu qabo, buurta quruxdaa leh ayaanu maanta idinku dalxiisinaynaa idinkoo guryihiina jooga saaxiib yaal. Markaa nala socda.
Indhacawnlamudu cashaqa abuura igu beeray cudurkii weli waa adhuuro walan curdinaaho.
Saaxiib yaal, saad arkaysaan imika meel dhexaan maraya. Waxaad halkaa ka arkaysaa gaarigii wey aan wadanay. Runtii viewga aadka u quruxda badan leh ayaa ka dambeeya. Weli buurta dhakadeeda maanan gaarin, bal waan soconnaa. Waanan markay waa hadheen, markay waa hadheen, iyadoo buurta aad u dheereen.
Gabadhyay heedhe, gacalay heedhe, gabadhyay heedhe, inaan waliba hadalkiyo wajaqan
Halkan saaxiib yaal, saad arkaysaan waa dhagaxa ugu weyn ee weligii arko wey dhagaxani. Dhagaxa aad u weyn dee bal intaa Ilaahay cumrigiisa. Waxa kale yaab kale xusida mudan waxa weeye, waxaad arkaysaan gees oyoy, war maska eeg, waxaad arkaysaan mas weeye. Buurta bartankeena kaga jirna. Saad arkaysaan dad kale oo dalxiisayaal ah ayaa hadda kusoo socda. Waxaad halkaa ka arkaysaan waa laamidii weeyaan. Laamida magaalada ka timaado ama laamidaa weyn in badan uma jirto, xoogaa yar baa waddada laga degaya, laakiin haddaad is tiraahda luge uma lugeyn kartid oo yara fogta. Marka dhulka aadka u quruxda badan lehna wuu ka dambeeya. Halkaa saaxiib yaal, dhagaxa dusheeda, dhagaxa weynka badan aad arkaysaan dushiisa waxa saaran ee ka baxaya waa geed weeye. Geedkaasaad arkaysaan xididiisii waa kuwan hoose weeye. Inaad arkaysaan ma garanay, xididiisii dhulka ma yaalaan, haddana waxa waa xididkii weeyaan geedka. Intaas haddana waa ka baxaya amarka Ilaahay, awoodaha Ilaahay ballaadhana. Saaxiib yaal, saad arkaysaan dhagaxan iminka iga dambeeya waa dhagaxa ugu weyn weligii arko, dhagax aad u weyn. Sidoo kale anagoo hoos marayno mas baana sigayna, mas baana sigay, waana ka cararnay. Marka meesha halisteeda leedahay waraabaan ka cararaynay, masas baanu helnay. Waxyaabaha kale ee buurta dhagaxa aan ku arkay waxa weeye geedkaa inaad arkaysa ma garanayo dushiisa saaran yaa.
Saaxiib yaal, umuurta Ilaahay, geedka aad arkaysaan buurtaa ka dulbaxaya, waxaa hoos usoo dhacdhacay arkaysaan xididiisii weeye, ilaa iyo xididiisa halkaasay dhulka ka gaadhayaan. Dee markii hore ma odhan karno geedka intuu dhulka ka soo baxay ayuu sidaa buurta u dhex maray, ma odhan karno, laakiin geedkaa marka hore intuu halkaa ka baxay xididiisii soo dhacdhaceen. Intaas aad arkaysaan oo dhanba dee geedaha way u aasantahay. Geedkaa quruxda badan le weeye. Wuxuu ku yaalaa giftin ka mid a giftinada buurta Jafa Uure. Runtii buurtani waa buur aad iyo aad u qurux badan leh. Yaa waxaan odhan karayaa waa meelihii ugu quruxda badnaa ee sanadkan aan booqdo. Wixii dhiman ma sheegin, sanadkan intaa imika lagaga jira meelaha ugu quruxda badan leh booqdo weeye ee dalxiiska ku wacan. Bal giftinka u sarreeya buurta ayaan isla tegaynaa iminka. Nala socda, saaxiibyaal.
Indhacawlamudu cashaqa abuura igu beeray cudurkii weli waa caruur walan curdinaaho weli waa caruur.
Saaxiib yaal, hadda waxaan saaranahay qayb ka mid ah buurta giftinkeeda. Sidoo kale waxaa ii hadhay giftinkaa kale inaad arkaysaa ma garanayo. Halkan saad arkaysaan dhulkii oo dhan baan arkayaa, beerihii, dadkii deegaanka guryahooga, sidoo kale laamidii. Waxaan ku uri wax fara badan baad ka arkaysaa. Waxaad arkaysaa waxa weeyaan xaafado weeye, waa xaafadihii deegaanka ama waa dadkii deegaanka deganaa guryahoogii. Bal giftinkaa kale ayaan isku dayayaa inaan koro isaguna. Nala soco, saaxiib yaal. Godkii waraabaha uu ku dhalay oo siisiina waanu soo aragnay, walow aan waraabihii ku jirin, laakiin waxaana lagu yiri badanka waraabuhu wuxuu yimaadaa habeenkii. Maadaama iminka casar ay tahay, kolley mar dhow ayuu imaan doonaa. Waan isku dayi doonaa inaan ilaa caawa joogno hadday suuragal noqoto, walow dee ay halisteeda leedahay. Marka bal qaybaha kale buurta ayaan kusii socon doonaa. Geedahan aad arkaysaan buurta ka baxayo, dhul male, ciid male, waxay ku baxaan dee saan naqaan inta badan saan naqaano waxa weeye dhirtu inay ka baxdaa dhulka beeraleyda ama dhagaxa dushooda ee dhulka meesha ka helayso ee nafaqo iyo waxa ka helayso. Laakiin geedahan saad arkaysaan buurta dushooda ku yaallo, dee Ilaahay xag Ilaahay unbay ka noolyihiin. Saaxiib yaal, buurtani waxa ay caan ku tahay waa waraabayaasha weeye. Ilaa xataa laanana wax waraabo ma hayo. Markaa waxaan hubin doonaa dadka yidhi buurta waraabayaasha caan ku tahay inay run tahay iyo inay been tahay ayaanu kala xaqiijinaynaa. Halkaa god baan ka arkayaa, bal godkaasaan eegaya inuu yahay mid ka mid ah godadka ay waraabayaashu ku dhalaan. Nala socda, saaxiibayaal. Saan buurtaa ka soo dhaca maanta idinkaa laydin haysta. Godkaan idiin sheegayay kan weeyaan. Wax waraabo ku dhalo wuu u egyahayba, wax waraabo ku dhalo wuu egyahay, laakiin waxba kuma jiraan iminka. Hoostiina waa tafiigi, weli buurtii way dhiman tahay oo waad arkaysaan. Saaxiibayaal, ugu dambeyn waan soo helay godadkii waraabayaasha. Waxaa aad arkaysaan, saad arkaysaan, waxaa waraabo xaarkiisii weeye. Halkanna xaarkiisii meesha ka buuxa. Waraabo ma joogo, laakiin waa godkaa dhanaya ma dhowo, lamana geli karayo. Inta hore uu ka muuqdo. Sidoo kale xaggan isagana waxaa ah waa god labaad weeye. Waa god labaadoo aad u dheer. Waxaad odhanaysaa malaha luuqaa saas uga soo baxaya. Godadkii waraabayaasha waanu haynaa, waraabihii in banaan hayn, laakiin waxa yaalla dee xaarkiisii iyo asaartiisii. Waxaanu koraynaa giftinkii ugu sarreeyey buurta. Yaa Dhidid naga dhacay waad arkaysaa. Dartiin baa waxaan u maraynaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta intuba aan dhaqaajiya, saaxiibka. Buurta sina way u gaaban tahay, sina way u dheertahay. Yaa dheerideedu waad arkaysaayo, adoon kala beer soo gaadhin ayaad arkaysaa buurta inay dheertahay. Haddana markaad soo gaadhin inay gaaban tahay moodaa. Waa buur aad iyo aad u qurux badan, dalxiiskana ku wanaagsan. Marka waxaa iga dambeeya waa giiftina aan soo wada dhaafay weyaan. Halkaasaan koraya ugu sarreysa buurta. La socda, saaxiib yaal. Waxaan soo gaaray ugu dambayn giftinka u sarreeya buurta Jufa Uurey. Saad arkaysaan, waxaa iga dambeeya waa dadkii deegaanka xaafadoogii. Saad ogtihiin, reemigu waxaa loo degaa family family baa loo degaa. Buurta aad baad ugu haraadaysaa. Biyo soo qaata haddaad imanaysaan oo muuqaalka daawataan oo buurta quruxdeeda daawataan. Waxaan ku uri aad baa loogu haraadaya buurta koristeedu. Muuqaalkani wuxuu noqon doonaa muuqaal aad u qurux badan, aadna aad ugu dalxiistaan adinkoo guryihiina jooga. Waxaa halkaa ka arka inaad arkaysaa ma garan karayo, laamidii weyneed baa halkaa maraysa, gawaarida marayeen. Waxa waa family weeye, maadaama meeshu dhul beereed iska tahay. Meel kasta oo guryo degan yihiin waxaad arkaysaa dhir waaweyn oo ka baxayso. Sababtaa daraaddeed dhirta waa lagu beeray bay ka dhiganta. Dhulkaa kalena waa bannaan, inta beeraha iyo intaan beerahaynba waa bannaan, waa geedgaab, geedo badan kama baxaan. Muuqaalkan ma garan karaa inaad codkayga maqlaysaan, saaxiib yaal, nala socda. Waxaan saaranahay halkaa iga dambaysa, arkaysa inay dhowdahay, ma dhowo. Intii aan soo socday oo dhan ayaad soo koraysaa. Inaad giftinka ugu dheer timaado waqti fara badan bay kugu qaadanaysaa. Asxaabtii kale ila socotay ayaa halkaa joogto. Bal buurtan waxyaabo fara badan baan ku aragnay, nala socdo. Halkaasaan iska yara fadhiisan doonaa, waan daalay. Halkaa waxaan ka arkayaa meel yaroo ay biyo fadhiyaan ayaan halkaa ka arkaya. Bal biyahaasan tegaya inay maadaama maalmahani roob da'ayay, biyahaas ayaan isku dayayaa inaan tago. Runtii buurtani waa buuraha ugu quruxda badan leh guud ahaanba geyigeena. Halkaasaan soo eegayaa, nala socda, saaxiibayaal. Waxaad arkaysaa dhirtan miraha yar leh, ma garan karayo magacyadooda, laakiin halis weeye, halis, halis weeye. Allahu mustacaan. Halkii baan kasoo daadegay buurtan. Sidoo kale waxyaabahan ku arkay waxa weeye way giftimo badan tahay. Mid baad koraysaa aad is leedahay wuu ugu sarreeya, saas ku leedahay, ayuunbaad arkaysaa mid kaloo kaasii sarreeya. Waxyaabaha aan kula yaabay weeye. Buuraha kale caadiga hal giftin bay leeyihiin, giftinkaasunbaa ayuunbaa ugu sarreeya, laakiin tani markaad meel soo gaadhaba meel kale kaasii sarreysa. Marka inaad giftinka ugu dheer buurta Jufa Uurey timaado waqti fara badan bay kugu qaadanaysaa, saaxiibayaal. Allahu mustacaan. Halkii aan usoo socday biyaha ku jireen ayaa idin tusaya. Saaxiib yaal, waqti fara badan baanu meesha ku qaadanay. Iminka waanu sii daadegaynaa. Meeshan haddaad bilaa biyo ku timaado, waxaan ku wuri waad ku go'aysaa, walow aanu ahayn deegaan cidla oo xaafado u dhow yihiin, laakiin mar walba caagdaada biyaha soo qaadato. Ragga muuqaalka igu helinayay ama aan goobtan isla nimid waxaa ka mid ahaa Cabdixakiim. Saaxiib, soo dhawow. Asxaabteeda maxaad leedahay?
Nabad iga dheeraatay hoos igu soo dhibaash, saaxiib. Waa dhow, Khadarow. Goobtani waa goob aad iyo aad u qurux badan, isla markaana jawigeedu degan yahay. Halkan ba waqti fara badan ku qaadanay, ilaa labadii ilaa imika oo ay shantii iyo dheeraad tahay ayaan bartan joognaa. Bartan imika sii daadegaynaa, bal xagga hoosena waan jeclaanay. Ninkan odaygaa bal ka soo camire meeshan leenahay. Asxaabta waa daawataane, subscribe ma saartaane. Ninkan odaygaa 1K-ga insha Allah 10K horuu gaarsiiya odayga insha Allahu tacaala.
Bishan gudaheeda waxaan rajeynayaaba inaan 10,000 xidho haddii Ilaahay ka dhigo. Halkaa waxaan usoo kornay buurta dheer ee saacadaha badan ugu qaadatay, waqtiga badan, inaanu adinka dartiin muuqaal qurux badan idiin soo gudbino, adinkoo guryihiina joogana aad nala dalxiistaan, saaxiibayaal. Waxaa iminka waanu daadegaynaa, waad nala socon doontaa. Intii aanu soo kornay oo dhan ayaa noo dhiman haddana inaanu daadegno. Halkaa iminka iga dambeeyaad arkaysaan wax weeye waa laamigii Wajaale weeye. Magaaladii Wajaalana iyadoo yar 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 bay halkaa ka muuqataa. Sidoo kale buurtan waxaad ka arkaysaa magaalada Wajaale.
Ayaad ka arkay, sababtoo ah laamideedii baan halkaa ka arkayaa iminka gawaadhidu marayeen. Halkaa fogna walow annagu ma arki karayno, kamarada idima gaarsiin karno, laakiin magaaladii waan arkaynaa, halkaasaan ka arkaynaa. Markaad xaggan timaado, dhinacana Wajaalaad ka arkaysaa, dhinacana laamidii kalena kasoo degnay. Buurtan baqdin fara badan bay leedahay, sababtoo ah waraabayaal baa jooga. Xilligii waraabayaasha ayaa soo dhawaa, cadceed baa sii dhacaysa. Buurtani aad bay u qurux badnaanaysaa. Marka naftayada in heligna diyaar uma nihin, waynu iska dhaadhacaynaa inaan iyadoo maqribka markay cadceedu sii dhacayso inaan hoosta joognaan rabnaa. Bal waan isku dayeynaa markaa inaan daroon dusha kaga duubno haddaan wax aragno, laakiin intaa aan joognay buurta wax waraaba amaan arag, goobihii godadkiisii iyo waxaa mooye. Meeshan markaad imanayso waxaa kaa mamnuuca inaad sandal iyo waxaa xidhnaato, buudhkaaga waa inaad xidhnaato. Nin baa xidhnaa sandal ka qoomamey. Markaa saaxiib yaal, eeg quruxda buurta, quruxda bal buurta eeg. Cadceeddii baa halkaa kasii dhacaysa, xilligii ay sii casaanaysay bay gaadhay. Yaa bal waxaan de waa imika waana dhacdhacaynaa. Wallaahi waqti fara badan baa noo hadhay inaan dhacdhacno, saaxiib yaal. Ma dhowin, ma dhowin inta aan muuqaalka idiin duubayo. Sidoo kale bal dhagaxaa eeg iga dambeeya, dhagax weyn wey. Inta aan muuqaalka idiin duubayo kiyeed inaan daadegay hamoodina. Meelaha qaar baan inaad gacmaha qaqabsato ay tahay. Buur dhagaxan aad arkaysaan iminka waa dhagaxii markii dhaweyd maska nagaga cararay. Waxaan kuur waa dhagaxa ugu weyn. Bal waxaa iminka dushiga yaana haddii Ilaahay saa halkaa dad halkan joogo igu soo rido, waxaan kuur xitaa ciddi baanan laga arkin ciddi. Dhagax aad u halis badan wey dhagaxani, aadna u weyn. Marka halkan baynu ka daadegaynaa. Waxaan idin leenahay asxaabta, meeshani halisteeda ayay wadataa, halisteeda. Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal. Guntii iyo gabagabadii buu muuqaalkiinu marayaa. Markaan hoos u daadegno muuqaalkiina halkaasaynu kusoo xidhi doonaa. Nala socda. Kamarada waxaa ii haya ninkii Cabdixakiin oo kamarada aad uga baqaya. Halkan dhagax halisteeday wadataa halkan. Arkaa no meeshii dee aan markii kasoo kornay baa fiicneedniyo, meel kalaadna soo marisay. Saaxiibayaal, halkan waxaan kula kulannay asxaab u dalxiis timid, iyagana halkan sawirro ku gelaya, calankoogii sita, calanka adduunka ugu quruxda badan leh. Ay maadaama soo dhowdahay ciiddii 18-ka May, halkan baan ku dabaaldegaya inay sawirro ku gelayaan. Marka idinkuna waxaan rajeynayaa buurtan aad bay u qurux badan tahay, calamaantiina soo qaata, sawirro ku gala, ku dalxiisa saaxiibayaal. Aad baan idin salaamaynaa. Weli daadegii waxbaa nooga dhiman, waanu degaynaa. Gaadhigayga baad halkaa ka arkaysaa, nala socda saaxiib.
Gabadhyay heedhe, gacalay heedhe, gabadhyay heedhe. Inaan waliba hadalkiyo way taqan hanaankiyo uga siday u xidhatiyo habka ay u fidhatee hedhe gacalay hedhe. Halkase adigaga taal way hibasha dheerto, halka adigaga taal hadimaysid adiguye way hibasha dheerto. Weli kaalaman hadal isna kaagaman tegin namaynu kala helin.
Dambeyn saaxiibayaal, waa soo daadegnay, waxaanu joognaa bartii aanu gaarigayga kaga tagnay. Buurtan aadka u quruxda badan leed maanta muuqaalkeeda daawanaysay. Waxaan rajeynayaa inaad iman doonto, ku dalxiisi doonto adiguna. Bal buurta quruxdeedana dushaan idinka daawasiin doonaa iyadana. Sidoo kale waxaa jira buurtan buur lamida, tan Jufa Urey baa la idhahaa, mid kaloo iyadana Jufa Micidheer la yidhahdaa jirta. Marka dee waqtigoo noo saamixi waayey awgeed waanu tegi kari weynay. Muuqaalka halkan baan kusoo gabagabaynaynaa. Fadlan subscribe, like, share.
Haddaad hore noola joogtayna comment soo qor. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal.